Xilligii cashuuraadkii bay gaadhay, aan garaaco. Yaay, doorkan waa haban dee malaa. War manager, balii kaalay xafiiskayga u kaalay. Ha ha, waa inuu xisaabiis ku soo xidhaa.
Ha, xaaji.
Ha, manager.
Ha.
Wareedhe. Waxay gaadheen xilligii cashuuraadka.
Waa run.
Waxaan doonayaa sidii aynu horeba u samayn jirnay.
Ha.
Innaga shuruuda inoo yaalla inaynu waqti cashuurta Aynu bixino.
bixino. Sax.
Aanay nagu daahin.
Sax.
Waxaan doonayaa laba cashuuroodba.
Ha.
Cashuurii macaashkii xilligoodii maraysaa.
Ha.
Kambaniga xisaab xidhkii macaashka ee sanadla ahaa iyo baan doonayaa macaashkii shaqaalaha isaguna bila ahaa, inaad labadaba isoo oo isagana yani shaqaalahana aad ii keento warqaddii aanu ku bixinay mushaaraad ku siinay si aynu u helo.
Ha. Sax. Ha. Sax.
Kambanigana aad xisaab xidhkiisii sanadka ii keento si aynu labadaba aad iisoo korkarayso, aad iisoo xisaabiso si aan u geeyo aroorta aan u geeyo yani xafiiska cashuuraha.
Dee waa saxay, horta imankaan xaaji ku guda jirnay moogta.
Ha.
Maanta aan ku guda jirnay.
Sax.
Midda kale, war kalena kumaan sheeginay. Kambanigeenana wuu ku ammaanan yahay moogta xagga cashuuraha.
Sax.
Dowladduna waa nagu ammaantayba.
Ha.
Oo waxaabay keeneenba shahaado sharaf iyo ma garanaysaa.
Ha, waa timaanka xafiiska la dhigo.
Nolol Ah, xafiiska waan ku dhignaa.
Oo la sheegay.
Markaa waan soo total garayaa soo ma soo
Waa inaan nagu baaqay dadka maalintii dhaweyd mayna shan kusoo darin shaqaalaha.
Waa ku soo daran.
Dee iyagana waxaan doonayaa inaad ku darto liiskan si aynu uga jarno.
Oo heedhe xaaji.
Waayo innagaa doonay la doonaya
Waxaan ku weydiiyey, dadkan shaqaalaha iyaga miyaanay xil ka saarnay inay iska bixiyaan cashuurta?
Ha.
Innaga maxaa dusha naga saaray?
May. May, sida xeerka cashuuraha berigu sheegayo qodobkiisa 70aad, innaga ayaa waajibaadku inaga saaraya inaynu ka jarno.
Ah.
Marka shaqaalaha ifri qof kasta oo inoo shaqeeya innaga waajib naga saaraya, kii kusoo biira iyo kii yimaadaba waa inaad ku dartaa.
Waay.
Wariyaa. Igor.
Waryar.
غير ما شاء الله.
Alxamdulillah wallah.
ما شاء الله.
Ma lacag baad bixinaysa?
Waxaan cashuurtii baan sidoo.
Cashuura?
Ha.
Cashuur maxay?
Soo dee waa tii shaqaalaha iyo tii ganacsigaba.
Warar, wax ma kuu sheegaa? Kaala.
He.
Waa moobilada carruurta lagu xidhay keliga keenaysaa.
Ma cashuurta?
Waxay cashuurtan keenaya iyo waxay isdhaadhicinta inta leeg.
Wararta waxaan maqli jiray magac bilaash ma baxo. Dee dusiye waa kuu baxa.
Dee isma dusiyo, anu ganacsigaa dusiya ee anu lacag ma dusiyo. Eeg midda kale.
Haddaynaad khasaaraheedu wuxuu ka badan yahay markaad wax dusiyo.
Ma dusinayo, ma dusinayo anigu dee kambanigayga cidina soo dhawaamaysa, aniga ayaan jibinay. Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, maxaad sidaa imika?
Oo de waayo suniga fayashii wixii la siday iyo hawlihii oo dhan.
Oo markaa moobilka carruurta lagu xidhay ood keligaa keenaysaa miya?
Meelayma xidhinay anigu dee ta shaqaalaha iyo iyo ta kambanigaba labadaba meeshaan keenaayo waa laygu yaqaanba.
Ha. Oo lacagtii baa sidaa imika?
Ha.
Waxaan ku odhay, dooni boorashaan dirsanay ka lacagta waxbay noo taraysaa.
He. Oo kaale dusiyo, waxaan ku weydiiyey horta igama maal yarid.
Haye.
Igamana dhaqaale yarid.
Way.
Igama ganacsi yarid oo adiga ganacsi badan.
Way.
Waa kugu waajib cashuurtu kowdhi.
Haye.
Innagana inoo faa'iidata wariyaa adigu mad weligaa waxba cashuurta meel bay kasoo Ee.
Ma cashuurin. Ma cashuurin daaru.
Doorta inaad meelaan baa kugu dhacday.
Walaa xisaab xidh baanan samayn.
Ee.
Xisaab xidh ma sameeyo.
Haye.
Waa shaqaalahaygoo 500 ah. Kaale yaa maqlaya, shaqaalahaygoo 500 ah baan 100 ka dhigaa, boqolkaas ay shaqeeya.
Ha. Shaqaalaha 500 aad Inaan waa iimaan saas.
Ha ha. Waayo oo macnaa haddaan faa'iido maalin walba waa khasaara.
Haddaad faa'iido xitaa.
Haddaan faa'iido xitaa waa khasaara baan dhahdaa sanad walba marka baa iga dega saliida.
Dadna waa khasaar maalin walba.
Waa khasaara, maxaa Wiil anaa dejiya.
Isagoo aan kaa degin baad dejisaa. Wallaahi anaa degaya.
Maxaa laga faa'iidaya?
Marka dambe.
De kaale, maxaa loo faa'iidaya haddaan la dejinin?
Haddaba ixtiraamkaagu saa kuma jiro. Anigu iminka meel kastoo cashuur lagu bixiyay, meel kastoo dawladda joogto iyo meel kastoo waa la yaqaanaa, waa lay kocaa.
Ixtiraama.
Ixtiraam.
Oo naga ixtiraam badan.
Cidina kuma ixtiraam.
Alaa xaajigii markuu ka degay alla soo dhaweeya la dhahdaa ilaa marka baa iga degay waryaa.
Waad arki doontaa. Iimaan laanta iska daa, qof weyn baa tahay.
Waar adigu iska daa lacagta hod hod hod, wallahi maxay baa meesha ka rabtaa?
Hadda wallahi nima waaweyn oo is yaqaanana waynu nala asxaaba.
Wallaahi ina yar baa tahay, orod bix dee waaye.
Maalin kalaad garan ord. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer maxaa fadhi adeer, fadhi.
Xaaji Daacad.
Ah.
Waa cashuur bixii wanaagsanaa.
Ha.
Ixtiraamka mudnaa.
Ha, haddaad adigu ixtiraamto sharciga, adna waa lagu ixtiraamaya.
Ha. Waa run.
Marka waxaan doonayaa faylka waa kan adeere.
Sax.
Inaad bal labadaba eegto.
Ha.
Aad adigu dee xisaabiso balka kore.
Xaaji Daacad, aad baad mahadsantahay. Waayey cashuurtaa hore maaragtay.
Ganacsiga.
Cashuurta hore macaashka ganacsiga.
Ha.
Xaaji Daacado, waxaanu kaa rabnaa 300 milyan oo Somaliland shilling ah.
Markaa total garaysay.
Markaanu total garaynay.
Ta kale walaal, shaqaalahan.
Waaye, cashuurta macaashka shaqaalaha.
Ha.
Taa iyada waxaanu kaa rabnaa 150 milyan oo Somaliland shilling ah. Aadna waad mahadsantay.
Waa sidaan kusoo talagalayba, intaan kusoo talagalay weeyaan. Marka xaggan ku bixinayaa?
Qasnada inantaad ku bixinaysaa waa ka numberkuna ku yaalla xagga hore, ma garanaysaa?
Sax.
I dahabka iyo saadkuna waa isku number.
Oo isku number baa laga dhiga.
Waa qasnada dhexe, qasnada dhexe cashuuraha beriga.
Ha, hadda berigii hore si kale inoo bixin jirnay.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baad Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan adeer.
Thank you.
Thank you, thank you. Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, ma la fiican yahay?
Waa la wanaagsan yahay, adeer.
Waa cashuurtii baan doonayay inaan bixiyo.
Sax.
Marka tolo lambarkee baan ku diraa?
Lambarka baad ku dira, adeer.
Kanaan ku diraa?
Haa.
Waa adeer, badhna wuxuu igaga jiraa ii dahabta lacagta.
Sax.
Badhna isaaduu igaga jiraa.
Sax.
Markaa tolo ma lambarka kale?
Labadaba lambarkan baad ku wada diraysaa, adeer.
Ma mid baan ku wada diraya?
Haa, mid baad ku wada diraysaa.
Hadda waa ii dahab iyo saad.
Labadaba haa, kaasaad ku wada diraysaa.
Oo isku mid baa laga dhigay?
Isku mid baa laga dhigay, haa.
Maasha Allah, waaye. Ta kalena iyadu baa ku diray.
Haa.
Ah. Waan diray, adeer.
Hay adeer, waad mahadsantahay, waa kuu jareen.
Sax waaye, ii jar.
Hay. Hoo adeer, waa kuu dhameen.
Sax, rasiidhkii.
Haa.
Aad baad umahadsantahay.
Hay hay adeer, adeer.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Ayaa.
Ii waran.
Ii war.
Khayre.
Xadays.
Khayre.
Horta heedhay, maxaad biniaadanka intaad la ballanto sida looxyada meelaha ugu qalafsan?
Bini aadan maxay ah?
Inantii xoghayntaadi baad nagu eebayso maanta dhan halkan noo fadhiday. Waan xitaa markaan kusoo garaacay telefoon naga qaban.
Allah, waa luusana na ganacsi iyo bilaayayaan.
Dee ganacsi maa dadka baad igu soo afgoynaysaa, xabiibi waan.
Asalaamu calaykum adeer.
Adeer.
Ma kugu raagay?
May, waa caadi mudana, soo dhawo.
Ii waran.
Fiican.
See tahay?
Aad wanaagsan.
Haye.
Wala wanaagsan yahay.
Ii soo daa warka.
Ma garanaysaa mudane, dee shirkadeena intaad ka maqantay horta anaa ka mas-uula, ma garanaysaa?
Waa rune.
Muddo badan imikood ka maqmanay.
Fariid yar baa tahay.
Ma garanaysaa? Marka qoladii cashuuraha maaliyadda dhowr jeer noo timi. Dee aniguna kolba waxun baa dhahdaa wuu maqan yahay mudane, meesha wuu maqan yahay, howlo safar buu ku maqan yahay, ma fahanti?
Maad been sheegtid oo tiraahdi Turki buu shir u tagay.
150 beenada sheego maanta way soo afkooda wax leedaa u xidhan.
Xadhiga?
Haa.
Weedhe, maxay doonayaan markaa?
Cashuuri baa la doonayaa.
Cashuuriya?
Haa.
Markaa xisaab xidhkii ma samaysa?
Haa, waan sameeyey.
Imisayna faa'iide?
Waxaan faa'iidnay 500 milyan bay faa'iidnay.
500 milyan?
Haa.
1 milyan ku qor.
1 milyan ku qoraa?
1 milyan baad dororsa, waanu faa'iidnay, waanu khasaarnay sanadkan baad dororsa, sanadkan waanu khasaarnay.
Baryahan aad bay u adag teer maal anigu.
Naaway khasaar, waxaad tiraahdaa laambado badan baa naga gubtay dhih, shirkadii laambadihii finish.
Ma lambadaha la isu xisaabinaya?
Na wada xisaabne, waxaasna qor oo heedhe shaqaalena imisay marayaan imika?
500 oo qof.
Ma 500 oo qof?
Haa.
100 ka dhig.
Dadkana?
Dadka 100 ka dhig.
Marka ma maxaa?
Laba laba u leh haddaad doonto ya.
Waay, amarkaagaa jira.
Saa ka dhig adugu, waxaad ka dhigaysaa 100 milyan.
Haye.
Waxaad ka dhigaysaa shaqaalahana 100 qof ka dhig.
100 qof.
Si konton bay ka dhignaa
May, 100-ka qof de.
Ya.
100-ka qof.
Ah.
Male.
Baad baan u arkaa cad lacag aan lagula shaqaysan oo dhididkaaga aad cunto
Mudane, baa laynagu qabtaa imika, cashuuru way adkaadeen.
Lagumana qabanay haddii xafiiska lagugu imaado, iska barooro oy.
Anigu?
Barooro.
Waay.
Yaa adeero.
Hay.
Fariid baa tahay, intaa ka qor, wax kale maad iga baahnay?
Maytis ma kaaga baahnaa.
Orod, intaan waana kuu sheegay, wax kala qari weligaa, wax khiyaame lacagta lagu sheegaa waa shaydaamad.
Waa la kala qabsadaa.
Waa kala qari maasha.
Hay.
Kala qariyo, orod adeer, fariid baa tahay.
Hay mudan, hay.
Haye, haye adeer, haye adeer, haye.
Walaalo.
Walaalo.
Kuu dhameeyey waxaad uga baahnayd. Hay, adaa mudan.
Thank you, thank you.
Saad u daldalmaysa baan sir koleyba u waraaba.
Haa.
Ii war. Walla saad u hadal taagtaagnayd ayaa. Saad u hadal taagtaagnayd haraaris waan ogahay, hadhow baan kugu soo kordhinayaa.
Waynata shaqaalaha eedo.
Waan ogahay.
Waynata ugu wanaagsan shaqaalaha, waxaan doonaya inaan dallacsiiyey imiko.
Way ii sheegta.
Aan ka dhigo CEO.
Si oodana waa maxay?
Waa ninka meesha, qofka meesha hayste.
Meeshaada markaa taas. I dhegayso.
Ah.
Waad iga cilmi badan tahay, xaaji.
Ah.
Awdusiyow.
Horta waan iminka hore wadna dhegeysanaysa, idimaan dhegeysanin, laakiin hadalkaaga igu soo duulduulay ood badda codka hoos ma diganay.
Badan tuma karnaa gabadh adag sin baad dhigtoo soo tuurataa.
War wax ka tuuran maayo, maya, waxaan arkay hadalkaaga unbay soo gaargaadhin inanta yara shaqaalaha kuwa anigu wax kaga soo habayaami maaye.
Haye.
Ee maxay hayday dee hadalkaaga igu soo duulduulayo.
Maxaa kugu soo
Dee markii dambaan arkay hadalku inuu meel xun marayana ana dhigta waan tuurtay halkaaga.
Maxaa ku mariyey meesha xumad ii sheeg.
Marayay. Horta waxaa tahay nin maalqabeena, afartii maal adduun buu Ilaahay kuu dhiibay.
Alxamdulilah.
Ma tihid ninkii maanta wasaaradda maaliyadda isugu iman lahaayeen cashuurtii yarada waddanka la gelinayay.
Cashuura?
Haa.
Maxaa lagu qabtaa cashuurta?
Waxa lagu qabto dee iyo caruuraha garanaya. Adaan kuu tilmaama maanta.
Anuu cashuur wax lagu qabta garan maaye.
Anaa kuu garanaya, iga dhegeyso.
Haye.
Cashuurta waxaa lagu qabtaa adeegyada asaasiga oo dhan ee bulshadu u baahantay, oo ay kow ka yahay caafimaadku, oo maxay ahayday waxbarashadu ku jirto, oo maxay ahayday ciidanka iyo amniga, ilaalinta waddanka.
Markaa Ilaalinta waddanka lacagteeda lagu ilaalinaya?
Waxaa loogu ilaalinayaa miyaad hor seexataa meherada, miyaad hor seexataa shaqadaada, miyaad meheradaaga maad hor seexataa ganacsigaaga?
Kamarada iga Kamarada.
Oo kamaradu may kuusoo dhegeyso. Halkaa in maanta joogno maad joogteen, adoo bilaa boori gaara gurigaaga maad soo gasheen. Miya wax la isku dardarsaday lagu hagaajin waddanka oo lagu qurxinin oo bilic loogu yeelin?
Lacagta kala badan.
Dhegeyso, tusaale ahaan sanadkii hore miisaaniyadda waxaa ku jiray 80 mashruuc oo horumarineed, waa 2019kii.
Haye.
Sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2020ga waxaa ku jira 71 mashruuc oo horumarineed.
Wax maxaa ka baratay?
Waxaan ka bartay dee wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxay leedahay mareeg iyo meel lagala iyo website iyo Facebook iyo Instagram lagala socdo xogteeda ay bulshada ugu soo gudbiso.
Oo intaan islaha gabadha wax kale baranaysaa, waxay baranaysaa sa wax.
Oo ma wax hawl iyo waqti igu qaadanaya, qof walba wuu isticmaalaa, khad halkaasaan ka eegayahay.
Oo lacagteeda
Wadankayga iyo waxa soo galay waxa ka baxaba waan arkaya.
Cashuurahayga waxay soo baranaysay baaqi.
Cashuurahaaga umaan soo baranaya, adaan isleeyahay ninkaagu yuu kaa ceeboobin oo shaarka laga xayuubin oo sharafta laga qaadin oo la odhanin ninkii weynaaye ee awdusiya ganacsadaha ahaa bay halkaa isku jijidanayaan qolada cashuurta. Maad bixin kari weyday? Imisaa kusoo gashay sanadka? Malaayiinaad ka sheekaynaysaa, cashuurta yarna waad iska bixin lahaa. War masaakiin baa ku hoos nool.
Muwaadin baa tahay, muwaadinka.
Muwaadin baa, muwaadinku waxa lagu weynu muwaadinka wax haystaa waddankan wax geliya si kuwa kale maxay heday loogu kafaalo qaado. Muwaadinku marka ayaa wax siinaya, haddaanu isagu muwaadinadu wadankooda dib wax ugu celinin, muwaadin xagaa laga keenaya waxaan?
Waa runta.
Ya.
Waa run.
Mid kale aan kuu sheegaya, inaan keenan curadkeenii.
Maxamed.
Haa, Maxamed. Miyaanu shaqo qaran ku jirin weli? Inta lagula soo hadlay ama anigu layla soo hadlay miyaa la yidhi inankiinu waxbuu u baahan yahay, wuxuu ku seexda u baahan yahay, wuxuu cunu u baahan yahay, wuxuu cabu u baahan yahay?
May.
Miyaanu sii socod iyo soo socodba isagoo halkiisa saa u nuurayo korkiisa laga sukanayo bartaa inoogu iman aad quruxdiisa yaabisa habeen inoo darsanay?
Waa runta.
Yaa wax kuu siiya? Dibaddaa looga soo dara wuxuu cuno u cabo. Miyaana cashuurta waddanka dib loo geliyay maan wax loogu qabanin bulshada? Bulshada wax loo qabtay inankaagu maanu kow ka ahayn?
Maxaa imika eede dadaha haygelini cashuurta waa
Muhiimadda waxa weeyaan anaa ku sheegay, iyadan dadka isjijiidan, wasaaradda maaliyadda iyadan isku ceeboobin, yaan maxay hayday lagula yaabine. Ilaahay baa irsaaqadan ku siiyey, ugu mahadnaqo, bixi. Waxaan waxbaba wax allaale waxay kaa taraysaa jirin badi inta yaraad bixinaysa malaayiinaad ka sheekanaysa kusoo galay.
Waxun baa saa i jiidanaya
Ha jiidin, haddii kale aan bixiya aniga lacagta ii dhiibib.
Walaal, waa ciidanka iga fur. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, guriga Xaaji ma yahay Xaaji?
Xaaji Dusiye?
Ah.
Haa.
Ma joogaa?
Haa.
Waan yar baahnaya, ma tegi karaa?
Mayan kugu yeedhay.
Igu yeedh. Asalaamu calaykum. Ii waran, Xaaji.
Calaykum asalaam.
Ma fiican tahay?
Khayr waa.
Ah, soo Xaaji ma?
Haa.
Ma fiican tahay soo ma?
Alxamdulilah wallah.
Ah, walaal, wax dhima jirta Xaaji. Odayga raga dacwad baan ku sitaa.
Dacwada?
Ah. Waxaad soo dacweeyey guddiga ka garnaqa dacwada cashuuraha. Waadna marinaysaa.
Cashuuraha miyaa?
Haa.
Kaalay. Imikaan hadalaya cashuurta. Madaan kuusii dhiibay cashuurtii.
Maye, waan sanayna, waa lagu dacwad baa ku tala, waan tagay, waan tagaynaa.
Iminkay gabadha igala hadlaysaa hata cashuurta.
May, iska dhaafo, imka xaggaasaan ku wada hadlaynaa.
Aan bixiya imika.
May, xaggaasaad ku bixinayna mari.
Aba kombyuutarka ii qaad.
Alaabta guriga u hagaaji.
Ii urur.
Hoy, murana keenin kaba. Aan wada hadalnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii telefishinka Somali Show oodii ka imaanaya stuudioga uu telefishanku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka u dooroon ee wararka caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Waxaa maanta xabsiga loo taxaabay ganacsadihii weynaa ee Udusiye, siduu noo xaqiijiyey qareenkii difaacayey. Xafiiska antidhowrka cashuuraha beriga ayaa ku soo eedeeyey cashuur lunsi, isagoo iska dhagatiray yeedhmooyinkii xafiiska cashuuraha. Waxa uu ka been sheegay xisaab xidhkiisa, waxa uu ka been sheegay tirada shaqaalaha u shaqeysa iyo macaashka ganacsigiisa ee sanadka. Guud ahaan xogta ganacsigiisa ee wada bixiyey waxay ahaayeen been abuur.
Maanta anigoo nin weyn oo ganacsadaaba askari sunkii soo qabto, ceeb iyo caydh baan uga baxay waddankii. Cashuurta haddaan iska bixin lahaa.
Ninkan calaal badana waryaahe, xagga dambe hor fadhiiso.
Lafteeda calaacalay, maxaa la
Dib bax, dib bax, bax bax bax, fadhiisaalka.
Cid may timi walaa.
Maalin bax waxay cid kuma salka fadhiisaniyo. Intay joogtay waa cashuur bixin salka fadhiisaalka. Mar dambe ayaa dul calaalinayda. Waa maxay?
Dee haddana soo xidhay calaacalkayga, maxaad noogu Hee.
Waryaahe. Dooda bartaada ku noqoniyo.
Way.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, ma la wanaagsan yahay?
Maxamed Xaaji.
Dhiigaalkan ku jiraan u yara socday.
Ah, waa ninka, waa nin adaga, maxaad u waday?
Waa la yara hadlaya adeer. Ah. Waryaa, waryaa.
Oo yaa yimi?
Waxaan ku weydiiyey.
Xaaji, ii war.
Ma halkaasaad dhex jirta ninkaagii weynaa ganacsada ahaa ee ummadda iyo dadku iyo dalkuba eeganayay ee wax laga weydiinayay?
Iga war.
Maxaan ka warramaa?
Laydhi.
Dee way kugu soo, waa kugu soo hambaliyeynaysa laydhu. Waryaa. Horta anu 10 jeer baan kula taliyey.
Haye.
Taladeedana waad qaadan weyday.
Haye.
Qof kalena waxaa la yidhi nin soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa, soo gal jeelkaa laga helaa. Sharciguna wuu ku qabanayaa gooruu ku qabtaba. Anigu 100 jeer baan kuu sheegay, wuu ku arkayaa. Maantana ceb iyo baad qaadatay.
Ceb iyo ceydh baan uga baxay waddankiio.
Baad qaadatay. Kowdii.
Intiina bartaan ku jiray baa waxaa iga lumay intaasoo kun oo milyan oo dollar.
Waxaad ka cararaysana waad garanaysaa.
Waxaan ka cararay Misqaala darrati baan ka cararay.
Wax yaroo misqaala darratiya Oo sharaftaada ku xidhan tahay.
Laa ilaaha illa
Oo xaquuqda dalku ku xidhan tahay oo lagugu leeyahay, way kaaga badatay maanta.
Marka ma kuu sheegaya maalintii degay beenta ahaa? Maantuu deg.
Maanta waa yaabeen. Saan gurigaygu dhex fadhiyey baan waxaan arkay ninkii weynaayo warka laga soo daayey.
Ma warka?
Ah, waa hadda xaggaa lagaa sii daayey.
Ma cashuurta?
Waayo dabadeetana markaasa waxaan waxaan
Iga soo bixiye.
Waa cashuurteedaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba oo dhaqaalaha